War maandhow, xaa igu kaa diray? Maandhow, xaa igu gashay? Ma wax ugu galow yaqaan? Waa la qasbaa, waa la qasbaahay. Ninkan waxaa la leeyahay galaa la leeyahay. Marka dhalinta aniga waxaan leeyahay, war meeshaa fiiri, dad dhalinyarada haddaysan iskugu kaa tubnayn, caanna aad tahay. Horta haddaad caan tahay, hilib bisilaa tahay, cid kasta inay kaa jaanista rabta, ceebtaadaa la wada raadinaya. Bini aadankan kaleeto caadiga dadaa waxay kuleeyihiin dadaa ka ganacsada meesha, dadaa jooga, dadkaas cid rabta male. Haddii muuqaal laga duubo, cid arkayda male, cid taqaan male. Laakiin qofka caanka hal muuqaal haddii laga duubo, everywhere uu tagaa. Annagu qabiil uma dan lihin ogaadeen la yidhaah. Cid rabta iyo cid xumaan la goobaysana ma jirto, laakiin dhibaatada Kenya ka jirta cid dabooli karta ma jirto, cid dabooli kartaahu ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad cid dabooli kartaa jirin. Haddaad isku daydin inaad qabiil ku dabooshiinna, qabiilkayba noogu macda. Raggeenni meelaan u raadsanaa naqaanaa. Dhallinyarada iyo gabdhaha la haleeyey, la dulleeyey, la salciyey, meel loo raadiyaa la aqoonaya. Markaa meel bay yeelanaysaaba. Marka realitygu wuxuu yahay, dhalinyaro kaca oo waxa laydku hayo, dhibaatada laydku hayo, nin ragu ceeb ma yeesho. Waxa raggaahu dumarka la garay waaba xishoonayaan oo gabdhaha daruufaha looga faa'iidaystaa. Ragga kuwa ehe aamusan ee hoos wada fiirinaya, iyadoo isha guluc laga sii haya lifeka soo gelaya, raggu waa is yaqaaniin. Aan hadlay haw qofkan la madluunsan yahay, waa qof wuxuu sheega aqoola oo la qabjabiyey oo dharka laga siibay oo la silciyey oo nin uu taleefon ka soo wacayo oo wixii ku dhaca laga xisaabsanayo. Ma wuxuu sheega u yaqaan? Saas waa wuxuu kuu sheega ma yaqaan. Life u furo yaa saaxib, yaa haye, meel balba meel wax u dhaqaaji. Warba yaxbalow, ubax soo dirsaniyow, kaalaniyow, kaalay. Mase waa meesha rajaad ka leedahay? Mase meesha rajaad ka leedahay? Gablame raja haddaad ka leedahay, meesha ha soo qabsan. Allaha hadduu baan leeyahay, has ku soo qabsan. Nin saaxiibka yaa tareen muduga waa ogay adiga waa fakatay, waa fakatay niyo, aqliyaad dhamayday, cagahaagaad maashay, islaamka xalaashaha dhexda ka gashay, garowa ka soo jeesatay. Nin raga hata aqli leh, lafahaagaa badbaadsatay. Faa'iidihii khasaare maxaa u dhexeeya? Qaboob waaye Nairobi, qaboob. Qabowga dhibaataa ku dhex duugan walaa, dhibaataa ku dhex duugan, karkaraa ku dhex duugan, dad cawaana waxa weeye aan dhaqan lahayn, xabashu ay kiraysay, ay gumaysatay, jireeru gumaysatay, uray liita, weligood nasabiyad iyo sharaf aan ku noolaa aad u gacan gelaysaa. Wala waa lagu sircinayaa, karaamadaa lagaa qaadaya, baad baa lagaa qaadaya, si bilaa ixtiraamaa lagula dhaqmaya, qabkaagaa lala tegaya. Wiilkaaga waa baxorayo, fiyuuska wato, milyanka watay, gebigaagu adoo qadiin lahaad soo gelay. Gabadhii yareeda bacbuca ahayd ee gacanteeda laga subka karay, iyadoo faruuryuhu kala qallocdanay soo fadhiisay, balaayay u gacan geliyay, balaayo tooreeye iyo wadata baangado ay u gacan geliyay. Markaasay geedanta ka dharjiyaan, leeyahay cab geedahan, cab cab, heenso heenso. Adeeda isdaafi maqli jirta, isdaafi, ooyo ooyo, isdaafi ooyo, isdaafi kii lahaa isdaafi yaa laleeyahay. Waxay dhalaa loo dhiibaa. Markay isdhaafidana nabaday waa ku dayday, waa la kareynayaaba, jirkeeda laga ganacsanayaa. Bim aa ka dilaacay Kenya. Bim bim mataqaan? Bim bim waxaa la yidhaha kuwa naagaha gada, bintiforia u taqaanin Soomaaliya. Gabdho yaryar ta darooga laga dhajiyo oo waxa weye sida Nigerianka loola dhaqmaya, waa la iibinayaa. Hanku saddex maa rabtaa, hal wiil, laba maa rabtaa, afar maa rabtaa, waa lagaa gadayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naagaa jira naagaha ka ganacsada, kuwa mataqaan weekiya fatuutada ee ka dhammaatay ee say u tumanayeen kaararkooda gubteen, gabdhaha yarka ay guri u karaystaan, markaasay sii gadaan. Anigaana igu dhacday saddex iyadoo wadaa mid ii timi, saasaan isha u mariyey. Odagaas hadda waxaan ahay mugta goob hoorkaa soo jabay, gabdha yaryar oo geeda geedahooda gurigiiba geeda iga shiteen. Adeer hay dawaqin inaan ku wir istaaga, sida militarigan u kacay, kacaan ku wir kaca, da alaabteeda dhulka dhigtaan ir istaaga, istaaga, maxaa jira? Waa may kacaan ku wir, ka bix, kaca. Maya, waana soo wadano transport iyo waa inii tuuraa, istaagaan ku wir, horta dharka aruursada, wixiina qaata. Maxaa jira? No waxaan yarkaan dhama mayaan ku yiri, no no, lama ogola gurigaan, lagama ogola geeda geeda iyo qashin. Istaaga adeer, albaabkan hayaaba horaan istaaga, albaabka horaan sii istaaga, soo baxan ku yiri adeer, soo bax, fadhigii fadhiya, soo baxan adeer, maya, soo kaca, wallah, ka baxa albaabka. Saas markay uga baxeen waa ku dharbaax qab najaasta ina dhasha wasaan taagana very. Aniga ma war meeshaan aniga waxaan indhahayga kusoo arkay brad, gabdhihii yaryar noloshaa laga ridi, kuwaan aysan qabanay caanka ahayn noloshaasay ku jiraan oo rikaatadaasay ku jiraan oo habraha guri ku haysto daroogo inta bareen iibinaya. Kuwii caanka ahaana kuwa midiya wataa jidka u taagan.
So be careful, please and please be careful. Aniga Maryan Axmedeywi aan arrintan marka aad idinku aragteen oo kacdeen ka hor aan arka aniga ka hor markaan qalbiga ka hadlayo oon leeyahay Maryan maxaa ku helaa baayo, waxaan dareemayaa dhibaatada gabadha ku dhacday. Dadkaan aqaanaa meesha jooga, dhaqankoodaan aqaanaa. Halkaas waa ay wax ka gartaan dhuunta, indhahay indhahooda halkaasi ku yaallaan. Sinjiyad male, waa gabar ma gartaan, waa caar ma gartaan, waa cunug miskiina ma gartaan, waa qof dumara ma gartaan, qof muslim hataa ma gartaan, waa cawaan cawaanu dhashay. Waraha aniga realitygan kuu sheegayaa, dadka qaar inaan dhiiqa sii geliya ma rabo, laakiin halkan aan joogo rag ka soo carar Kenya iigu yimid oo caano bartaan aan joogo South Africa oo runta iiga hadlay oo waxa meesha ka jira iiga hadlay oo ragga silsiladda ka jira iiga hadlay oo ragga silsiladda ka jira iiga hadlay oo ragga silsiladda ka jira iiga hadlay oo ragga silsiladda. Okay, yaxbul hadda yaxbul garawow joogaa Gaalkacyo, qad ma leh, qadka xanuun Gaalkacyo. War yaxbul.
Yor, maxaa haystaa? Qadkayga waa caadiye.
War waa fiican, laa dheer ii waran.
Adiga wax iguma jirin dee, aniga soo ma ogid, waxba ma gadmaan markii dalka la joogo.
Baa sacanta baasaay.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Horta walbaa wadaaye.
Waxbaa is soo taraya walaal, waxbaa is soo taraya. Meesha waxa lagu qosla meesha ma yaalaan, saaxiib. Meesha haashaa la isku daminaya, haashaa la isku daminaya. Gabdhihii reeraayo murcodkaha meesha waa ku dhinteen. Gabdhihii korkii googo'ay, muuqaalo la iisoo diray, gabar yaroo haash lagu gubay, naaska looga dhajiyey, caloosha looga dhajiyey, meel kasta looga damiyey oo korkoodii googo'ay oo geeda geeda la siinayo oo laleeyahay bahalki kastuumada ii fayd, doosha ii fayd aan fiiriye. Laa ilaaha illa Allah, ma weligay aan rasiil xoor.
Horta Gariiqaana may maqashaa? Dhi horta Nairobi aniga horta Nairobi horta 5 sano 6 sanaa joogay. Wax badan baa kusoo noolaa, cidna iga sheekeyn mayso xaaladda ka jidho kowdhe. Horta aniga yaxbul ahaantayda, dee anigu dee Nairobi waa joogay, qof igu soo degdegi jiray iyo ciyaal
Adiga koonaad joogta, meel koonahaad ka joogta, laakiin Soomaalida dhex geli jireen dadka.
May May waa ku siinaya hadalka. Aniga yaxbul ahaantayda horta run haddii la sheegin dee been baa la sheegayaa, moogta in runta la sheegaa muhiima. Aniga horta niyo yaxbul ahaantayda, dee anugu dee Nairobi waa joogay, cid igu soo degdegi jiray ma jirto. Macnaha way jireen, macnaha wax iska booteenaya, laakiin qof booteenaya afkiisa asagaa la dee ha yimaado ku yimaado de waa dee qofkii ku yimaada gurigaaga ku yimaada ama buud baa kula tumanaysaa sida saxda. Haddaad dishid xataa dee laguma laha. Laakiin dhallinyaradan kale Islii degan iyo meelaha degan oo la gumaysto oo buudka lagula tunto waa wax saxa weeye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda gabadhaan yartaa ma aragtay, Mari Axmedey, yaa Mari Axmedey, hadda muuqaalada iyo barnaamijyada iyo waxaan hadda wareegaya 2024-tii baa laga duuba kowdhe.
Si fiican.
2024-tii ilaa 2025-tii gabadhaa marka barnaamijka uu soo socday, waa la rakaateynayey. Anu maalin horaa ka hadlay, fiidooga xataa kaga hadlay. Dadku ii sheeg ma og, waa u sheegay, waxa idhi gabadha waa la rakaateeyaa. Kuwa anigu aan garanayo oo halkaa jooga oo tiimkaasoo wax u sheegaa gabadhaa rakaateeyeen, fahmaysaa? Waana la gaaday. Hadda waxaa inii daliil ah fiidiyowga hadda gabadha laga soo qorxiyay masaakiinta waa aragtay, dee waxay cabaysa iyo qaabkeeda iyo macnaha dee waa macnaha dee waa wax lagu qasbay weeye. Qofna uma ogolaanayo intuu fiideo duubo asagoo wax cabaya ama sigaar ama xashiish wuxuu doonaa ahaado inuu macnaha ii sheeg qof ii sheeg kala hadla kaamirada ma ogolaanayo, sharaftiisu ilaashanaya aan laba joogo waa baasaboore. Gabadhaa horta masaakiin weeye, keligeedna ma aha. Gabdho masaakiina oo Nairobi jooga. Hadda ka hor gabar baa soo wacday, walaahi oo bilaahi oo talaan aan been kuu sheegin. Gabadhu dee macnaha gabadha qabiilkeeda in la sheegay muhiim maa, laakiin kor baan ka goosanayaa. Gabar Daarood ahayd, fahmaysaa?
Si fiican.
Gabar baa soo wacday, waxay tiri: "Yaxbulow, rag baa gurigayga hortaagan, ii sheeg tiimkaasow ah, waxay rabaan, ii sheeg muxuu ahaa, lambarka noo qor, inaan raacdaa rabnaa, noo imow." Xoog bay igu, ma fahmaysaa? Gabadhii marka waxa idhi: "Maxay yihiin raggaasi?" Tiri: "Waa hebel iyo hebel iyo hebel." Daanu ma kala garanayna waxaa moogta.
Si fiican. Magacii kuu sheegta markaa?
Haa, waxay tiri: "Hebel iyo hebel iyo hebel weeye, xoog bay rabaan, waxay iga rabaan garamay, anuu ma rabo." Waa gabar waddan ku cusub Nairobi, waxay bay joogtaaba 5 bilood bay joogtaa. Bangaani bay degneed. Bangaani waa garanaysaa, Bangaani waa garanayaan dee dhalinyarada.
Si fiican.
Si fiican.
Gabadh markiiba waxaa idhi meel ma garanaysaa booliis kugu dhow? Ma garanaya tiri. Aduu ii sheeg, waxbaan isku xirxiray. Gabadhii meesha waa laga saaray.
Waa gartay.
Waan caradhay dee gabadhii, waan dhi'aade, fahmaysaa, meeshaa kuma noolaan kara tiri. Marka niyahow gabdho badan baa jira meeshan niyow. Gabdhaha dee qaarna waa ii sheeg dee waa la gaadaayo, ii sheeg waa la rakaateeyaa.
Ka Qarsadaan dadna waa fakadaan oo inta fakta hore wax fahmaan ka cararaan meesha.
Niyo horta mid baa jira, gariiqaanow, qofka bini'aadankaa geeri waa geeyaa, wax kasta waa geeyaa, laakiin qof niyow la rakaateynayo, sharaftiisa lagu ciyaarayo, adduunka sharafta waxa la hela maaha, soo ma ogin?
Si fiican, si fiican, aad sharafta lagala ciyaarayo.
Haa, arrintan hadda maanta waa arki doontaa, dad badan baa soo wada bixi doona. War 100 gabdhood baa jira meesha lagu rakaateeyey oo ii sheeg muxuu ahaa. War waxa laskaga soo dhigaya mataqaanaa, wax iskaga dhigaa mataqaanaa, qaar baa wax isaga dhigaa inay macnaha booliis yihiin iyo balaayo. Gabdhihii waa dadka waddanka cusub waa la gaadayaa.
U humbaalaynayaan, ha u askar isku askaraynaya, waa loo askaraynayaa.
Humbaaleyn. Haa.
DCI baa nahay, sirdoonkaa nahay, waa lagaa shakiyaaday bacdi magaran ya adeero. Ega de guriga furde, maxaa dee askar baa haddii la rabo askariya lasoo wadanaya sawaaxiliya. You never know, you never know.
May, sawaaxili fiiri, askari caadiya oo dowladda u shaqeeya lama soo wato. Waxay soo wataa mataqaanaa mid Kenyaan ah oo waxaa loo soo dhiibayaa telefoon xun oo caliyaa maar telefoon antena dheer baa loo soo dhiibayaa. Ee ii sheeg, waxaa laga dhigayaa de askari haa dee waxaas.
Caliya, caliya, lagu leeyahay, caliyo mid caliya.
Kushin baa loo soo siinayaa, wiil askari lagaaga soo dhigayaa.
Waxba ahayn macnaha caliya haddaa caliyaha ka laga soo gaaray markaa iyaga laga keenay mudugu. Caliya wuxuu u yaqaani macnaha qof oo nothing ah, waxba wax jira aan ahayn, macnaha qof oo baaba ah.
Dee haa dee gariiqaanow, fiiri.
Caliyaha loo keenayaa iska macnaha security loo soo dhiibayaa bahalka xumaa ateeno.
Haa, waxaa anteenada loo soo dhiibayaa marka geeskaasoo gelayaa markaas.
Ama waxaa laga yaabaa baasaboorka inuu ka dhacaba ay waddan kusoo gashay gabadha yartaa.
Haa, marka niyo
ku taagan ayada marka baasaboorka inuu ka dhacaba ay safiisii cusboonaysiisan oo iska joogto waddanka.
Haa, marka niyahow dhalinyarada waxa ii soo hadhay wiilasha ii soo haray dhalinyarada niyo horta dhalinyarada waxaa jiri jiray baad laga qaadi jiray.
Si fiican.
Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baad baa laga qaadi jiray. Macnaha media ku jidhaan ama hadda remember, dib u xasuusta dhalinyaro dhihi jidhay ii sheeg annaga lacag la weydiinayo halkan jooga inaan hadda magacaawna ma rabno, laakiin way soo wada bixi doonaan. Dhalinyaro horta waxaa jira youtubera ah oo tiktokera ah oo halkaa jooga oo baad laga qaado. Waraa markii habeenkii game dheelaan ama habeenkii oo dhan soo dira ee 2000 waraa lacag soo dira, fahmaysaa? Cunug xuna
Waan u baahanay, koodhiintii baa go'dee cunoy.
Haa, cunug xuna oo qeyrka inuu ku baado horta waa dulinimo kowdhe.
Isagoo istiina ku soo wacaa eeg dee koodhintii baa go'dee abow dee soo geli.
laakiin Fiiri, day gariiqaano, day hadalkaa ku dhamaynayaaye. Aniga horta wallaahi aniga horta ma faanayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Nairobi horta intaas sanaa joogay noloshaydii. Hadda gariiqaano yaxbul oo wallaahi kaal wax keen ama laba cid baa heen ma cid baa heen lahayd soo deen.
Ma aaminsani wallahi inaan aaminsani adiga in wax laga hayo, wallahi waaba iska warhaynaa, waa ka tegi lahaaba meesha.
May. May.